Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Aanu ku bilowna ee tiro hoobiyaala ayaa la sheegay inay kusoo dhaceen nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo uu faahfaahinana ay kasoo baxayaan hoobiyaashaasi soo dhacay. Tiro hoobiyaala ayaa daqiiqada ka hor waxaa la sheegay inay kusoo dhaceen halka loo yaqaano Shimbiraale oo ka tirsan degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Tirada hoobiyaasha ah ayaa waxaa la sheegay inay markaasi ay ku dhaceen meel aan ka fogeyn xaafadda Cagadhiig iyo sidoo kale Shimbiraale. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen jug, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay ka argagaxeen. Waxaa jira khasaare ka dhashay sida dadka deegaanku ay sheegayaan, laakiin waxa ay sheegeen inay xaqiijinayaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay markaasi jiraan hoobiyaasha soo dhacay, inkasta oo tiradooda ilaa iyo hadda aysan xaqiijin. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaanka iyo weliba dhab ahaanshiyaha warkaas. Dhinaca kalena waxaa halka ay kusoo dhaceen hoobiyaashu ay tahay meel inta badan ay ku hoobtaan hoobiyaasha lagu soo weeraro madaxtooyada Soomaaliya, waxaana tira ka dhowr jeer sidaan oo kale ay ugu dhaceen xaafadda Cagadhiig, Shimbiraale iyo weliba meelo kale oo ka mid ah dalcadda hoose ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dowladda federaalku wax wara ilaa iyo hadda kama aysan soo saarin.
Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay baaritaanka dilkii loo geystay madaxii shirkadda DP World ee magaalada Boosaaso, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Madaxtooyada maamulka Puntland waxay war-saxaafadeed ka qoreen qoraal lagu daabacay wargeyska New York Times bishii Julaay 22-keedii ee sanadka 2019, kaasoo lagu soo bandhigay cod laga duubay danjiraha Qatar u jooga Soomaaliya, Ambasador Xasan bin Xamse Hashimi, iyo ganacsade lagu magacaabo Khaliifa Kayaad Al Muhandi oo u dhow waa oo aada ugu dhow amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Qoraalka uu maamulka Puntland soo saaray ayaa arrintaas waxaa laga muujiyey in ay ku baraarugeen walaaca warbixintaas oo halkudhig looga dhigay qoryo, kaash iyo argagixiso dowladaha gacanka oo ku hareeray awoodaha gudaha ee Soomaaliya. Puntland waxay tilmaamtay in muuqaalkaas faafiyey codka laga duubay danjiraha Qatar iyo ganacsade Almuhandi bishii May 18-keedii, kaas oo ay kaga wada hadleen qaraxii gaariga loo adeegsaday ee ka dhacay maxkamadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari bishii May 13-keedii ee sanadkan 2019. Qoraalka Puntland waxay sheegtay in ay qaraxaas ku dhaawacmeen sideed ruux oo Soomaali ah oo aan waxba galabsan, iyadoona kooxda Daacishta Soomaaliya sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas oo ay ku dhaawacmeen sideed ruux. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka waxaa lagu xusay in Puntland sanadihii lasoo dhaafay dagaal kula jireen kooxo ay ugu yeereen argagixiso, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay dilal la beegsadeen dadka rayidka ah, hogaamiyaasha ganacsatada caanka ka ah iyo guud ahaan saraakiisha dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa ku hareereysan iyo kuwa gudaha magaalada dekada leh ee Boosaaso oo xarunta ugu weyn ganacsiga dowlad goboleedka Puntland ah. Qoraalka waxaa lagu xusay in uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqay guddiga fulinta iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in ay qaadaan baaritaano ku aadan eedeymahaas khatarta leh, islamarkaana ay Puntland diyaar u tahay iskaashi buuxa iyo in ay taageeraan horumarka baarista waa iyo horumarka baaris kasta. Qoraalka oo lagu qoray luuqadda Ingiriisha ayaa waxaa lagu muujiyey in ay Puntland sida ugu dhaqsiyaha badan usoo saari doonto faafin dheeraad ah oo la xiriira baaritaankooda kiiska waa baaritaankooda kiiska oo ku aadan weeraradii argagixiso ee ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha magaalada Boosaaso, oo ay jiraan dilal lagu qaarijiyey maareeyihii dekadda, maareeyihii shirkadda DP World ee dekadda Boosaaso, kaasoo lagu magacaabo Paul Antony, waxaana la dilay, waxaana dilkaas u dhacay bishii Februaayo 4-teedii ee sanadka 2019. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan Xafiiska madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu caddeeyey in ay ka go-an tahay in loo midoobo dimuqraadiyadda iyo federaalka Soomaaliya iyo in nabadda iyo iskaashiga la iska kaashado iyo dalalka dariska la ah Soomaaliya, gaar ahaan kuwa caalamka.
Dowladda Qatar ayaa waxa ay saxiixday heshiis shidaal looga baarayo xuduudbadeedka Soomaaliya ee Kenya ay sheegato. Warbixin umuurta la xiriirta Maxamed Cabdi Geedishiine ayaa faahfaahinaya.
Shirkadda shidaalka ee Qatar ee lagu magacaabo Qatar Petroleum ayaa la sheegay in ay qalinka ku duugtay heshiis shidaal looga baaraya saddex xirmo shidaal oo ku yaala meel ku dhow xeebaha Kenya, kuna dhow xuduudbadeedka Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso. Shirkadda shidaalka ee Qatar ee Qatar Petroleum waxay heshiis saami wadaaga la gashay shirkadda shidaalka baarta ee dalka Talyaaniga lagu magacaabo Eni iyo shirkadda shidaalka ee dalka Faransiiska ee Total, oo ay shidaal ugu baarayaan xirmooyinka shidaalka ee lagu magacaabo I11A iyo weliba sidoo kale I11B iyo weliba IL12. Shirkadda shidaalka ee dalka Qatar, Qatar Petroleum, ayaa la sheegay in qalinka ay ku duugtay heshiis shidaal looga baarayo saddex xirmo shidaal oo ku yaala meel ku dhow meel ka baxsan xeebaha Kenya, kuna dhow xuduudbadeedka Soomaaliya ee Kenya sheeganayso. Shirkadda shidaalka ee Qatar ee Qatar Petroleum heshiiskan saami wadaaga la gashay shirkadaha shidaalka baara ee dalalka Talyaaniga iyo weliba shirkadda shidaalka ee Faransiiska ee lagu magacaabo Total, oo ay shidaal uga baarayaan xirmooyinka shidaalka ee kale ah L11A, L11B weliba L12, kuwaasoo la sheegay inay ku yaalaan meel ka baxsan xeebaha dalka Kenya. Shirkadda betroolka ee Qatar Petroleum heshiiskan ay la gashay shirkadaha Eni weliba Total waxay ku leedahay saamiga 25% ee danaha wadaagista, halka ay shirkadda Eni ay yeelanayso 13.75% ee shirkadda Total ay ku yeelanayso 11.25%. Wasiiru dowlaha arrimaha tamarta ee dalka Qatar, Sacad bin Sherida Alkacbi, ahna guddoomiyaha ay weliba madaxa guud ee fulinta shirkadda betroolka ee Qatar Petroleum, waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay saxiixaan heshiiskan ee qaybta ay kaga noqdeen saaminta shidaalka ee meelaha ka baxsan xeebaha Kenya. Waxa uu intaa ku daray inay rajeynayaan in lagu guulaysto saaminta iyo inaan shidaalka shirikadaha Eni iyo Total ay ka baarayaan dalkaasi Soomaaliya xeebaha uu la wadaaga dalka Kenya ee dowladda Kenya ay ku yeelanayso wada shaqayn dheeraad ah, iyo inay dowladda Qatar joojin doonto joogitaankeeda qaaradda Afrika. Wuxuu intaa ku daray inay rajeynayaan in lagu guulaysto saameyntaasi iyo inaan shirkadaha shidaalka Eni weliba Total iyo dowladda Kenya yeelanayo wada shaqayn dheeraad ah, inay dowladda Qatar joojin doonto joogitaankeeda qaaradda Afrika. Dhinaca kale, saddexda xirmo shidaal ee Kenya, L11A, L11B iyo weliba L12, oo ay shirkadda shidaalka ee Qatar ku biirtay sahanka lagu samaynayo, waxa uu ku yaala xuduudka badda ee deegaanka Laamu ee bariga Kenya ee u dhow xuduud badeedka Soomaaliya ee weliba dacwadiisu taallo maxkamadda caalamiga ICJ. Xuduudbadeedka ee weliba shirkadda Qatar ay ka samaynayso baaritaankaasi, Talyaaniga ee Faransiiska ay ka bilaabi doonaan saameynta la sheegay inuu guud ahaan ku fadhiyo masaafo dhan 15,000 oo kilomitir oo iskuwareega. Iskastaba ahaatee, khubarada badda ayaa rumaysan in heshiiskan shirkadda Qatar saamiga ay ku yeelanayso uu xisad siyaasadeed ka dhex abuuri karo dowladaha Soomaaliya Qatar oo haatan xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, mana kala cadda in heshiiska Qatar saameyn kale uu ku yeelan doono geedi socodka dacwadda xuduud badda ee dhinaca maxkamadda ICJ ay u fariisan doonto bilowga bisha Sebtembar ee soo socota.
Kumanaan muhaajiriin ah oo Soomaali ay ku jirto ayaa gacanta lagu dhigay xilli ay doonayeen inay ka tahriibaan ama kaga sii gudbaan Yurub dalka Turkiga. Ugu yaraan 2,212 muhaajiriin sharci darro ku joogay dalka Turkiga ayaa lagu soo qabtay howlgal ay ciidamada ammaanka ee dalkaasi ay ka fuliyeen gobollada dalkaasi oo dhan. Howlgalkaasi oo socday muddo isbuuca ayaa la sheegay in tirada ugu badan lagu qabtay gobolka Van iyo sidoo kale Erzurum oo markaasi bariga dalka Turkiga iyo gobollada xeebaha ah ee xuduudka la ah dalka Gariiga iyo sidoo kale Bulgaariya. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu News Agency ayaa waxaa ilawareedyo dhinaca ammaanka ah ay ka soo xigatay In howlgalkaas dadkii ugu badnaa lagu soo qabto, islamarkaana ay yihiin kumanaan muhaajiriin ah oo si sharci darro ah ku joogay gudaha dalka Turkiga. Wakaaladdu waxaa kale oo ay sheegtay in inta badan muhaajiriinta la qabtay ee Turkiga ay soo galeen ama ay ku soo galeen qaab aan sharci ahayn, iyo inay qorsheynayeen inay Turkiga ay kaga sii ama ka dhigtaan marin ay uga sii gudbaan dalalka Midowga Yurub. Kumanaan muhaajiriin ah oo maalmihii lasoo dhaafay lagu qabtay ama laga qabtay waxaa la sheegay in ay kasoo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Suuriya, Masar, Libiya, Tunuusiya, Morocco, Senegal, Afrikada Dhexe, Algeria, Falastiin, Iiraan, Bangaladesh iyo Pakistan. Muhaajiriintaasi ayaa waxaa qaarkood ay daryeel caafimaad loogu qabanayay isbitaallo ku yaala dalka Turkiga, waxaana la sheegay in xafiiska waaxda socdaalka ay ku leedahay gobolada dalkaasi in ay markaasi ka socdeen howlahaasi. Dowladda Turkigu waxa ay martigelisay qiyaastii 3.7 milyan oo qaxooti iyo sidoo kale muhaajiriin ah, waana dalka ugu badan ee qaabila baa layidhi qaxootiga. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen sidii ay usoo qaban lahaayeen muhaajiriinta sida sharci darrada ah u jooga dalka Turkiga.
Qabanqaabada shirka dib u heshiisiineed ee Galmudug ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Munaasabadan la doonayo in la isugu yimaado islamarkaana loogu qabanqaabiyo shir la doonayo in dib heshiin lagu sameeyo dadka deegaan Galmudug, islamarkaana lagu soo doorto madaxweyne hogaamin doona maamulka Galmudug. Munaasabadan qabanqaabada ee ka socota magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, ayaa waxaa qeybka guddi dhowaantana dowladda Soomaaliya u xil saartay guddi loogu magacdiray guddiga dib u heshiisiinta Galmudug iyagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Guddigan ayaa waxaa qeybka Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo iyo weliba Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere iyo weliba rag kale oo siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, iyagoo u gogol xaaraya shir dib u heshiisiineed oo buuxa oo la sheegay in la isugu keeni doono dhammaan qeybaha kala duwan ee Galmudug ay ku abtirsato. Shirkan ayaa laga dareemayay qabanqaabadiisa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa qayb ka noqon doonaa hogaankii weliba maamulka haddan haya ee Galmudug, iyagoo qayb ka noqonaya sidii waxaa looga qaban lahaa xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ay ka taagan deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in dhowareydba ku sugnaa magaalooyinka ka tirsan qaar ka mid ah deegaanada Galmudug oo isagu markii dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanada Galmudug, isagoona u sheegay inuu guddigan lasoo magacaabo dhowaantan oo uu hoggaan u noqon doono heshiiska la doonaya in Galmudug laga dhex sameeyo. Ma ahan markii ugu horreysay oo guddi sidan oo kale ah, marka laga reebo guddigan dowladda ay soo magacaabado, isku dayaya inay wax ka qabtaan xaaladaha dhinaca siyaasadda weliba maamul ay ka jira deegaanada Galmudug.